Bismillaahi Raxmaani Raxiim. War haatan soo baxay ka soo baxay wasaaradda warfaafinta iyo barta ee warta ku faafiyaan dalkaasi Sacuudiya oo lagu magacaabo Xarameyn Shariif page-ka weyn ayaa run ahaantii soo daabacay in beri ay tahay maalin soon ah, islamarkaasna 30-ka Ramadaan la kaamil yeeli doono, maalinta xigta ee Isniinta ahna ay noqon doonto maalin ciid ah, haddii Alla uuna gaarsiiyo guud ahaan shacabka muslimiinta ee ku dhaqan dunida daafaheeda guud ahaana ay sidaasi u sheegayaan. Waxaa la sheegay baadigoob dheer ee ay galeen wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi Sacuudiya iyo page-ka lagu magacaabo Xarameyn Shariif ee lagu faafiyo wararka la xiriira ee dhinaca diinta, islamarkaasna ay sheegeen in beri ay tahay maalin soona, ayna u sheegayaan guud ahaan muslimiinta ku kala dhaqan qaaradaha kala duwan ee shanta qaaradood ee dunida. Waxayna sheegeen in beri ay tahay soon oo ay ku celceliyeen dhowr daqiiqa. Waxay sheegeen baadigoob dheer oo laga galay gobolada kala duwan ee dalkaasi, xataa lagu fiiriyey qalabka wax lagu eega ee meelaha fog ee looga arka bisha, in aysan arkin wax bila, sidaasi darteedna la kaamil yeeli doono guud ahaan shucuubta kala duwan ee muslimiinta ay qayb ka yihiin ummadda Soomaaliyeed ee aynu nahnay guud ahaanba. Arrintaasi ayaa haatan ku faafiyay guud ahaan baraha bulshada oo haatan warka daqiiqada ka hor unbuu soo dhacay. Sidaasi ayaan idiinla socodsiinayna anagu channelkeena waa Dooxa Media. Aad ayaad u mahadsantihiin. Daqiiqad daqiiqad walba waxaan diyaar u nahay inaan idiin soo gudbino wararka ku saabsan bisha iyo macluumaad la xiriira guud ahaan arrimahaasi. Idil ahaantiinba kusoo dhawaada.